Maamulka degmada Mahadaay ayaa sheegay in 7 ruux ay siyaabo kala duwan ugu dhinteen degmadaasi. Waryaheena Xamdi Abuukar Xasan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Inta la og yahay, 7 habeen oo dhalmo ah ayaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu geeriyootay xaalad caafimaad darro, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Afrax. Waxaana tani ay timid kadib fatahaadii webiga Shabeelle ku dhuftay guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaaladda guud ee degmadaasi, waxaana degmada Mahadaay ay ka mid tahay degmooyinka ku yaala Shabeellaha Dhexe, mana lahan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Waa khasab inay cudurro dilaacayaan sida aan arki jirnay, waa ka digaa, laakiin always meel dhan oo degmaa oo population intaas la eg uu joogo ee aan cisbitaal lahayn dhibaataday leedahay. Antarsos ayaa waxoogaa gacan ku hayna hayso, hooyadii dhallaanka ma lahan, kama furna. Gabdhihii 80 kilomitir ka soo fooshay ee lasoo qaaday, gaari lasoo saaray, 3 bilood gudahood ilaa 7 haweenoo inay ku dhimataan xogteeda haynaa, oo qaarkood aan ku aasnay degmada gudaheeda. Teed iyo caafimaad darro. Haddii aan ka warramo howlaha kale, isbitaalku wax daawaa ma lahan. Adeega bulshada always ma hadday wax ka jira ma jiraana la dhihi karaa, markii laga reebo maamulka degmada oo qaawan oo jooga. Waxaan leeyahay Mahaday xildhibaano qaranna waa leeyaho, waa doortay. Hadduu Ilaahay kuu diidin, kuwa Hirshabeellane ayagoo kuwaas kasii tiro badanaan doorannay. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu inay dadkooda u naxaan oy meel allaale meeshay wax jiraan ay ka doonaan. Ma hadday arrinta ka jirtana lama dhaylsan karo. Hadday ahaa laheyd gobol, hadday wasaarad ahaa laheyd, haddii ay ahaa laheeday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha intaba, waxaa waaye waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas iyo dowladda federaalka in xaaladda Mahaday ee meel siirosa marayso. Waxaa go'ayay dalagii ay beerteen. Waxay ahaayeen dadku xoolo dhaqato iyo beero qodato, beero qodato iyo xoolo dhaqato dad isku ahna waa jiraan. Waxaa marka aada u sii liito dadkii ahay beero qodatada kaliya, sida kuwa webiga u dhow oo jiinka webiga degan. Miyiga fog dad liita waa jiraan, oo xaaladda hadda Mahaday ay ku sugan tahay ama ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay meelihii fatahaaddu mareen walax la soo koobi kara ma ahan. Waxaan maaragtay gobolka Shabeellada Dhexe aan ogeysiinayaa iyo dhammaan maamul goboleedka Hirshabeelle.
Xamdi Dhool, SomNews, Jowhar.